Maantay waa maalin weyn, cilmahadal kuma jiro. Ustaadkeena Cabdiqaadir iyo xafiiskiisa Yunsubna iyaguna waa mahadsan yihiin. Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin inoogu taalla amaba wax weyn inoo ah. Dalalka burburay sideenoo kale ah waxay kusoo badbaadeen in mikrofoonka iyo weriyaha wataa iyo cidda ku shaqaynaysa, gabar iyo wiilba kay noqotaba, ay helaan xorriyad iyo madax bannaani iyo ilaalin bulshada ay difaacdo, iyaguna ay bulshada ay matalaan oo ay bulshada ay dareento inay microphone u yihiin. Saaxiibadii dhowr jeer baan iscanaananay. Odayaashu ma rabo marka inaan isugu daro inaan ka shaqa tagay oo meel kale ka aadaya inaan canaanta u badiyo, laakiin Puntland Ilahi wuxuu ku noocaystay rag iyo gabdho qaangaar ah oo wariyaal wada ixtiraamo leh, bulshada ay wada jeceshahay, ixtiraam wanaagsan loo hayo. Laakiin anu weli waxaan dhalisanaya inay warbaahinada jiraahi ama xarumaha warbaahinta ee jira ay bulshada intii la rabay ay matalayaan. Waayo, waxaan anugu aad u doorbidaa inay warbaahintu tabiso oo ay xoogga saarto, inay mas-uuliyad iska saarto, inay ka warhayso dadka ayadu ay u baahantahay inay u qareemaan, dadka ayaga u baahan tahay inay u qareebaan, ayadana markii wax soo gaaraan u baahan tahay inay warbaahintu ay xayndaab maaragtay ay u noqdaan. Laakiin hadday warbaahintu dadkiina ka soo tagto, dowladduna ay markasta iska ilaaliso oo meel dhexa timaado, hadda xuub caaro ayay warbaahintu hooganaysaa. Markaas marka ciddi baa lagu dilaacinaya. Waxaan is leeyahay marka ma odhanayo warbaahinteena waa laga fiican yahay, laakiin meeshaan joogna inaan kasii dadaalno baan u baahannahay. Warbaahin internetka u badan oo xoogga saartana way jirtaa hadda arrimaha bulshada, laakiin waxaa is leeyahay dadka hadda dhalinyarada guddoomiyasu ka hadla ayada maalin dhawey shirka teknolojiyadda aan qabanay, dhalinyaro ayaa waxay keentay wax qof kasta oo Garowa jooga ka badan uu ka fakeri karay ama ka meel ka sarraysa, oo ah inay abuuraan ababaan is leeyahay wakhtiga ay joogeen jaamacadda ay dhiganayeen iyo qalabka ay haystaan iyo aqoontoodu oo very limit ah way ka dheereeyeen xawaarahooda. Waxaan islaahaa marka maalinka shirka dhammaaday, warbaahintu waa dabagelaysaa ardayga iyo duruufaha ku xeeran iyo wuxuu u baahan yahay iyo maalgashiga hadda u badan. Waa aragteen baa u malaynayaayo, maalin kasta xariga markaa fadhi real estate baa xariga laga jaraya, dadkanoo lacagta intaa lagama haystaan buleega intaa le. Laakiin technology bulshada wax tari lahayd oo $5,000, $10,000 investment yar u baahan yahay yarka dhalinyarada ayuusan helaynin. Marka qofkii lacagta haystay, qofka iyo wiilka isku xiri lahaa warbaahinta, qofka lacagta haysta siduu u fakiri lahaa, qofkii bedeli lahaa, ciddii bedeli lahaa warbaahinta, wiilka cidda dhiirigelin lahayd warbaahinta weeye. Marka waan jeclahay saaxiibadaya hadda warbaahinta gacanta ku hay halkaa inay doorka inay xoogga saaraan oo ay sar u qaadaan. Warbaahin kale waxaa jirta awood hadda ku yeelatay X-ta ama Twitterkii hore ku yeelatay awood, sida Garowe Media iyo Daljir, Garowe Online. Ayagana waa jeclahay inay hameena qaybto inay ka nasiyaan siyaasadda oo ay barnaamijyada xoogga saaraan oo hal abuurka xoogga la saaro oo dadka lasoo dhiirigeliyo. Hadda waxyaalaha aadka u tegay waxaa ka mid ah hal abuurkii fanka iyo suugaanta ayaa aad u tegey. Dadka hadda ma aqaan haddaa aragtay inay gabayaanna wax yaroo laga yaabo inay technology ku gabadha mobile lagu ammaano iyo waa soo koomaysa. Wax kalena maaha, dadkii baa cajisay, tartan baan jirin, cid tabinaysa amaba micno u yeelaysa ayaan jirin. Ninkii gabyaagaa waa joogaa, makhaayad buu shidanayaa, taxi buu wataa, bajaaj buu saaran yahay, waa macallin iskuul, afaradiisa uu tuurtay buu xoraa warbaahin u qaadqaado oo sheegto oo dadka gaarsiisa. Haddii taa la hel, hal abuurku wuu noolaanaya. Haddii laakiin albaabka laga soo xirto, qofku wuxuu leeyahay waa lagaa guuraye, TikTok inta aad halkaasa caan laga noqdaa meesha aad. Marka idinkana dee bariiska xoogaan idinku cariirinayaayo, dad badan TikTokers soo baxaya. Marka dadka meeshooda ugu tago ku haya, halkooda kaga soo warrama, waxaa ku tirahdaan iska joog, annaga meesha dadka warka ku gaarsiinayna. Taasna waa ku boorinayaa dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa hortayada waxaan malaya annaga wasaaradda naga reebay inaan faafreebna samayno. Madaxweynaha ku qabsan wax kuna shaqa la'aan baan dhigtay. Waatuu habeenkii idin sheegay, idin yiri xor baa tihiin, saa wax soo taminaysaa. Waana idinku ammaanayaa inaynan xorriyadda mudlaqa ayna iska qaadan oo warbaahintu faafreeb iyo maaragtay ayadu gudaheeda isfaafreebtay. Sida loo baahan yahayna waa sidaas. Dowladduna inay xorriyadda hadalka ilaaliso oo ay difaacdo, ururka warbaahinta iyo warbaahintuna mas-uuliyadda aysa saaraan, wixii jira ay xoogga saaraan. Laakiin hadda 4 habeen, 5 habeen kahor waxaan u malaynayaa news urur ka mida amaba NGO ka howlgala waddanka, center ka howlgala waddanka iyo wasaaradda baa xoogaa yar shaqooyin isla fahmi waayey. Deetana hadda warkii waa la leexiyey. Waxaan u malaynayaa ciddii hadda centerka lahayd waxbaan taraynaa ama u doodaynaana khayr uma soo siyaadin, dadkiina waa la marar habaabiyey. Marka waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto dowladda Puntland muwaadiniinteeda si xaqa xaqa oo equal oo siman ayaa qofkii waddanka sharci u haysta oo laysan haysta waddanka uga howlgala. Cid dowladda ay target garaysay, wasaaradaha dowladduna uma idmana oo dowladda kuma matalaan inay dadka xuquuqdooda ka qaadaan, xorriyaddooda ka qaadaan, laysanska ay u haystaan, shaqooyinka ay u haystaan, inay wasaaraddu ama awoodda lagu tagrifalo. Laakiin waxaa jira habab loo maro. Habka haddii isfaham ka imaan waayo, meelo kaloo laisla aadi kara ayaa furan.
Marka warbaahinta saaxiibada waxaan ka codsanayaa fursaddaas inay bixiyaan. Haddayse fursaddaa bixinayn, inay baaritaan dhaba sameeyaan, sheekada labada dhinac soo wariyaan, talana ay soo jeediyaan ayaa ila habboon. Taasaa ina wax taraysa oo xal inoo samaynaysa. Mas-uuliyadda ina wada saaran dhammaanteed waxaa weeye inaanu xoogga saarno inaan u ilaalino si madax bannaan inay warbaahintu gudaha nooga howlgasho. Dowladdeedu warbaahintu madashaa, dadweynaha ay madashaa, ururada bulshada ay madashaa, ayada ayaa nafteeda ismadasha. Waa xeer caalamiya. Dowladda Puntland xeerarkaas caalamiga iyo kuwa gobolka iyo xeerka saxaafadda Puntland bay difaacaysaa, dastuurka iyo xorriyatul qowlka ilaaliya. Weliba aniga haddee waaba u baahdaba xorriyatul qowlka. Inta hadlay oo aan cabiray ra'yiga la ii soo xiray waa garanayaa marka in xorriyadda lagaa qaado oo dembiile lagaa dhigo. Laakiin waxaa mar kasta u baahan inaan ogaano waxaa weeye warbaahintu ayada ayaa meeshay bulshada ka joogto hoos uga soo degi karta, ayadana miiqaamkeeda isku hayn karta. Waxaa keliya u baahantana waxaa weeye inaad transparency noqoto, corruption aad corruption ka fogaato, warkaaga uusan iyo caqligaaga iyo dhuuntaada inaad isku xirin. Laakiin Ilaahay su u kala saaray oo maskaxdan halkan u dejiyey, dhuuntana halkan u dejiyey, oo carabka ugu dhexeeyo, oo indhuhu ugu dhexeeyaan, oo dhugu ugu dhexeeyaan, warbaahintuna sidaa u howlgasho ayaa la rabaa. Waan idin mahadcelinayaa, waan kaga mahadcelinayaa duruuftaa ku shaqaysaan. Waxaan u baaqayaa dadka Ilaahay wax siiyey ama ganacsatada inay warbaahinta maalgashtaan. Micnay samaysaa in warbaahinta la maalgashto. Adduunka maanta lacag bay samaysaa warbaahintu keliya, warka waxa dhacdooyinka ma soo tabise ee dhan kale loo maalgashtaa hadda. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye in wariyaasha iyo warbaahintu ay dareemayaan reer Puntland in baahida loo qabo qof kasta oo raba. Hadda wadaadadii khudbadda Jimcaha xataa ayaa warbaahinta u baahday. Masaajidka hadda iga durba ka durug baa lagu oranaya wadaadka khudbadda la duubaya. Haddee dadkuna waxay mar rabaan bahasha maalgashtaan. Marka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland la jooga, xataa wax kale la waayo, bal xoogaaga NGOs ha qareemaan, warbaahinta u qareemaan oo ayaga ha maalgeliyaan oo maaragtay barnaamijyada u baahan taakulada ha ka maalgeliyan. Aad ba mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil? Sahalka si aad u dhigatid lacagta.